Hadalkii akhyaartii igu horreysay ayaa soo gebagabaysay. Waa markhaati madoonto in Galmudug ay u baahan tahay isbeddel. Galmudug ay u baahan tahay in loo istaago sidii maaragtay loo samata bixi lahaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug, runtii waxaan la soconnaa maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Qoorqoor, sida saxda ah saddexdii hay-adood ee garsoorka, xukuumaddii iyo baarlamaankii uu baabi'iyey. Sidaan la wada soconno, xukuumaddii ilaa 7 bilood maysan shirin, baarlamaankii sidaasoo kale, hay-ad garsoor ma jirto. Reer Galmudug marka amni darro ayaa maaragtay iyo colaad iyo in deegaanadii reer Galmudug ay faraha ka baxayaan, oo aan la wada soconno in Bacaadweyne iyo Afka Camaaro iyo inay maaragtay gacan Al-Shabaab ku jirto. Nin baa waxaa la yidhi, "Warduqdii maxaa ku ogeed?" Markaasuu yidhi, "Indhalaan dad cunnimay ku darsato," yidhi. Marka hadda Axmed Qoorqoor haddaa ku ogeydeen in uu gacan marinayay dadkii xildhibaanada ahaa, hadda wuxuu gacan marinayaa wasiiradii yararka ahay oo meesha ku haray iyo mashaariicdii reer Galmudug lagu horumarin lahaa, oo ay ka mid tahay waddada u dhexaysa garoonka Dhuusamareeb iyo maaragtay magaalada dhexdeeda, mashruucaas inuu asagu uu gacantiisa iyo afkiis ka mariyey.
Runtii walaalayaal, markaannu aragnay waxaa ka socda Galmudug iyo cadaalad darrada iyo dulmiga laga samaynayo, waxaanu u aragnay marxaladda hadda uu marayo haddaan loo istaagin in maantay burbur iyo kala tag iyo qarribaadi inay imaanayso. Sidaa ayaa kaliftay shirkan maantay inaannu walaalayaal maanta iskugu nimaanno. Mana ahan shirkii ugu horreeyey ee ay qabatay Badbaadada Galmudug. Aad baan uga mahad celinaynaa walaalihii runtii fahmay ee runtii juhdi fara badan ku bixiya, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ka hadlo waxaa ka dhacay Galmudug wakhtiyadii lasoo dhaafay, doorashadii iyo wixii ka sii horreeyaba. Runtii wixii maanta ka dhacay Galmudug xilligii doorashada qof aan joogin ma looga sheekayn karo. Waxaanu aragnay wax qof wax garta inuu sheego xitaa uu ka yaxyaxayo, waxaasoo ah walaalayaal inay tahay in dadkii waxa ay xaqa u lahaayeen loo diiday inay sameeyaan, in qof walba Galmudug ku talagalay inuu maaragtay xaqa ou lahaay ka raadsado inuu waayey. Waxaan meeshaas ku soo aragnay dal xaraasha iyo dad xaraasha. Arrintaas waan kala hadalnay madaxweynaha runtii, waana u caqli celinay, waana tusaalaynay inay cawaaqib xumo ka imaanayso, dadkaanina hadda xilli la caburiyo aysan joogin. Nasiib darra wuu nala fahmi waayey. Waxaan marka u istaagnay, maadaama madaxweynuhu uu shaksi yahay, dadka reer Galmudugna dad fara badan ay yihiin, inaan dalkaas iyo dadkaas badbaadinno oo hooyooyinkeenna iyo marasteenna aan badbaadinno, tusaalayno waxaanu haddii ay sii socdaan in ceeb iyo fadeexadi ka imaanayso. Sidaa darteed ayaa nagu kaliftay shirkaa inaan qabanno. Waxaan leenahay qof walba oo reer Galmuduga maanta waxaa waajib muqadasa uu ka saaran yahay inuu dantiisa u istaago, soo bannaan baxo, u istaago marxaladdiisa iyo nasiibkiisa iyo dantiisa. Taas ayaan shacabka Galmudug ugu baaqaynaa. Haddii maanta aan la istaagin, waxa Galmudug ka jira aan la sheegin, maanta meel ay xun tahay ay gaaraysaa aanna laga hadli karin. Waxaanu leenahay madaxweynaha Galmudug hadda ka taliya, walaalow, sida hore loo sheegaba waad ku fashilatay waxqabadkii Galmudug waajib kugu ahaa ee mas'uuliyaddii aad qaadatay ee kuu taalla inaad gudato, waad ku fashilmatay. Shaqo adiga taadii aan ahayn ayaad gashay, waad noo cadaalad samey weyday. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa oon kuleennahay, oon weliba marka hore waan kuu nasteexaynaynaa, bifadlig wa ixsaanig, dadka reer Galmudug ka hor wareeg. Shaqooyinkii adiga waad qabsan weyday. Waxaanu ku leenahay walaala, waad mahadsan tahay. Dad adiga ku dhaama oo reer Galmudug wax u taraya ayaa imaanaya. Waajibkaaga waad gudan weysay, waana mahadsan tahay. Sidaas ayaan ku leenahay.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo fikirka ah in Galmudug ay u baahan tahay maamul adag oo ummaddaas abaaraha iyo maaragtay jiilaalka haysta ka samata bixin kara. Waxaan kasoo horjeednaa in maalin walba Xamar iyo Dhuusmareeb loo dhexeeyo. Deegaanadaas waxay u baahan yihiin dad samata bixiya oo abaaraha ka saara. Amni ma haystaan. Galmudug amni kama jiro. Marka waxaan ku biirinayaa codkeyga in Golaha Badbaadada Galmudug ay u istaagaan sidai uga samata bixi lahaayeen Galmudug dhibaatadaas maaragtay iyo colaadaas kusoo noqnoqday. Dhowaanna insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badanna waa aadi doonaa, annagoo la imaan doona isbeddel muuqda oo maamulkaas iyo deegaanadaas maaragtay iyo dadkaas masaakiinta oo meesha ku tabaaleysan aan uga saari lahayn colaadaha iyo abaartaas soo noqnoqotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay abaartaas ka bixiyo, waana uwada duceynaynaa.